Wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada dowladda federaalka iyo wasiirada maamul goboleedada, odayaasha dhaqanka, ulmaawdiinka, ururka haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan dadweynaha qeybaha kala duwan Soomaaliyeed iyo guddiga dib u heshiisiinta iyo dadka soo qabanqaabiyey xafladdan sharafta badan oo qiimaha badanna xambaarsan. Asalaamu calaykum. Ilaahay ama hadda iska leh runtii in maanta gobolka Shabeellada Hoose iyo gaar ahaan degmada Marka dadkii walaalaha oo ismaandhaafka ku galay dhibaatooyinka badanna kala gaaray inay heshiiyaan, runtii wax aada iyo aada u weyn waaye. Annaga waa wax badan, wakhti badan aan sugaynay, wakhti badan aan niyadda ku haynay, wakhtiyo badanna aan raadinay waaye. Marka wax walba marka Ilaahay uu ugu talagalo unbay dhammaanayaan. Annaga 3 sano ka hor waa isku daynay degmada Afgooye, marar badanaan shirar ka dhignay, ilaa ay degmada Markaan tagnay, nooma suurto gelin. Marka Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay aan u mahad celinaynaa. Wakhtiga ayaa dhinnaa, wakhtiga ayadaa maamulkaasoo 2 bilood jiro, maantana 4tii sano wax yaraa u dhiman ayaan bilownay, nooma suurto gelin. Ilaahay aa mahad iska leh. Dad badan oo marka inay dagaalada wax ku waxyeeloobaan ayaa dhinnaa. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inta ku ekeeyo dadku walaalaha ay heshiiyaan, dib loo noqdo oo dalkii lagu noqdo, dalkii la dego. Intii soo qaxday iyo intii ku dhibaatowdayna waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Dadka dhibaatooyinka ku gaareenna dadka walaalaha ayagaa ballan qaadeen inay amba ay dhihi doonaan walaalkaaga waxaa la yidhahdaa haddii gacantaada gaarto haddana inaad tidhaahdo barraalliga how. Marka inay ayaguna ay gacan mariyaan oo yidhaahdaan wixii dhib oo gobolka ka dhacay siday ballan qaadeen. Annagana ka maamul ahaan arrinta ayadaa gacanan ka geysan doonaa in gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka, gogol la dhigo, dadka walaalaha oo dhibaatada gaartay, dhibka muuqday wixii gaareen in laga xaalmariyo, wixii kaloo dhibaato gaartayna la yidhaahdo cafi iyo musaamax. Runtii la iscafiyo, culimmadaa sheegtay, Qur-aanka Ilaahay lagu sheegay cafiska wax aad iyo aad u fiican waaye. Marka in la iscafiyo waa rajaynaynaa. Haddii la iscafiyo oo dhibaatada Ilaahay loo toobo keeno oo dhibaatadan laga baxo, cid walba dhibka waana wada deeqaa runtii, dadka iyo dalka iyo degenaanshuhu dadka dhan waa anfacayaa. Dowladda Soomaaliyeed waa ugu mahadcelinaynaa, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha dadaalka ay geysteen, aad aad aan ugu mahadcelinaynaa. Kuwa dowladiidka oo dalka dhibaatada ku hayana waxaan is leenahay dadka walaalaha ay heshiiyaan meel ay fargeliyaan ma heli doonaan. Laakiin markii hore ayaga naftooda ku dhex jiray dadka maalin walba inay qole ay yidhahdaan waa idin kaalmaynaynaa, kuwaas waa idinka gardaran yihiin, annagaa og, dadka la isku adeegsado. Marka is adeegsigaas meesha hadduu ka baxo, dhibkoo dhan waa yaraanaya. Marka aad aad u mahadsantihiin, meeshuna waa kulushahay. Aadaan idinkaga mahadcelinaynaa dadka walaalaha oo heshiiyey oo gartay iyo intii ka shaqaysay inay heshiiyaan, wax aad iyo aad u fiican waa. Annagana waa ka mahadcelinaynaa, ka maamul ahaanna waxaan diyaar u nahay kaalintanaad inaan ka qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.